Ama Boqdharkayn ha soo weeraraan ama ha soo weeraraan maaragtay Qorilugud. Yaa waxay u aragtay beeshu inay lagama maarmaan tahay hawshaa in laga tashado. Go'aankii beeshu ay qaadatay wuxuu noqday inay beeshu degaankeeda iyo maslaxaddeeda iyo dhulkeeda ay difaacato, xaqna ay u leedahay sharciga Islaamka iyo acraafta caalamiga mid walibana uu xaqaa siinayo, iyo inaanay beeshu duulaan ku ahayn beesha Dhulbahante.
War nabadgelyaannu haynaaye nabadgelyada qaata, deris wanaag baanu haynaaye qaata. Isimadii dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo maamulkeedii iyo culimmadeedii intuba nabad bay ku baaqeen.
Wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan channelkeena Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey ee SSC iyo weliba Somaliland khilaafaadka u dhexeeya ayaan eegaynaa, waxaana xogtan gebi ahaanba aynu kusoo koobaynaa hadalkii kasoo yeeray Suldaan Maxamuud Guuleed oo arrimo badan ka hadlay, islamarkaana dad badan ay ku taageereen, dad badanna ay kaga soo horjeesteen. Baaq nabadeed ayuu soo saaray, baaqaasi nabadeed oo ku saabsan colaadda laga horeynayo aagga Boqdharkeen, Yeyle ilaayo Guumeysi Og, isaga oo tilmaamay in wax badan ay isaga qaldan yihiin dadka siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah. Waan eegi doonaa xogtaasi oo uu suldaanka sidan uga hadlayo.
Ma aha go'aankii Habar Jeclo ay ku heshiisay maaha, waa dagaal siyaasadeed oo dowladdu waddo ama ay lug ku leedahay. Waa dagaal ujeedooyin iyo danadeen laga leeyahay. Dagaalkaasi waa kii 94-kii oo isagoo sidiisiiya soo noqday oo raggii watay berigii hore yaa imikana wata.
Dabcan daawadayaal, dhinaca SSC Khaatumo warbixin ayay iyaguna soo saareen oo way soo dhoweeyeen tallaabadan ee suldaanka kasoo yeertay ee baaqa nabadeed ah. Iyaguna waxay yidhaahdeen mar kale waxaan taageeraynaa qorshaha ah in nabad aad ka shaqaysaan.
Maantana mid dhaba baanu sheeganaa. Culimmadii baa hadashay, isimadii baa hadlay, maantana cuqaashii SSC baa hadlaysa. Waxaanu rabnaa baaq nabadeed oo nabadgelyaa baanu idiin soo dirannaa. Naga ajiiba oo naga qaata, oo colaad waxba ku socon maayaane, waxa nabad lagu heli colaad lagu heli maayaan. Haddaynu isdillo isdillana meesha qolana meesha laga dhammayn maayo.
Waayahay, muuqaalkan intaas ayaan kusoo eegi doonaa gebi ahaanba hadduu Eeba ka raali noqdo. Marka hore waxaan eegaynaa suldaanka iyo sida arrintan uga hadlay. Waa Suldaan Maxamuud Guuleed.
Beesha aanu deriska nahay marar badan bay nabadgelyo ku baaqeen, cuqaashoodaa ku baaqay, culimadaa ku baaqay, garaadadaa ku baaqay. Waa wax wanaagsan, nabaddu waa noloshii. Waxaan leeyahay iyagana dee magaalaa gubteen oo mashaakilka ugu weynee labada reer dhex yaallaba waxaan odhan karayaa magaaladaas ficilka ka dhacay ayaa qayb weyn ka ah. De waxaa laydinka doonayaa inay nabaddu idinka dhab tahay, dee ficilkeedii inay idinka muuqato. Waxaan tolkay leeyahay, adduunyadu horumar bay ku tartamaysaa, iyo maa fiican bay idinla tahay? Miyaanay ka fiicnayn colaad inaynu Qorilugud iyo Oog iyo meelaha iyo Buqdharkayn iyo meelaha la midkaa inaynu ka dhigno dekado qalalan, aynu geyno raashinka iyo badeecadda, aynu xoolaha iibsanno, oo halkaynu dhaawaca kala guri lahayn miyaanay ka fiicnayn inaynu lacagta kala gurro iyo badeecadda? Laygama baranin inaan warbaahinta aada iyo aad uga hadlo, laakiin xilliga ay ii muuqato inay dee waajib tahay in la hadlo ama wax meesha yaal oo u baahan in laga hadlaa inay yaallaan, waan ka hadlaa. Waxaa qorshahaygu aniga uu ku dhisan yahay marka aan arko maslaxadda guud, wax dhibaato ah oo kusoo fool leh ama wax khalkhala oo galay, intii taalkayga ah waxaan siraa wixii aad ka qaban karayso ka qabo. Laygumana baran inaan ahay ragga maslaxaddooda ama dantooda yar ka hormariya danta ummadda. Boqolaal hawlood baa soo joogay beesha iyo beesha Dhulbahanti ay deriska yihiin, gaar ahaan Weeraradii ka yimi dhinaca hawshaasoo ka dhalatay weeraradii ka yimi dhinaca beesha Dhulbahante, ama Boqdharkayn ha soo weeraraan ama ha soo weeraraan maaragtay Qorilugud, yaa waxay u aragtay beeshu inay lagama maarmaan tahay hawshaa in laga tashado. Go'aankii beeshu ay qaadatay wuxuu noqday inay beeshu degaankeeda iyo maslaxaddeeda iyo dhulkeeda ay difaacato, xaqna ay u leedahay, sharciga Islaamka iyo acraafta caalamiga mid walibana uu xaqaa siinayo, iyo inaanay beeshu duulaan ku ahayn beesha Dhulbahante dhulkeeda iyo dhiiggooda midna. Mucdii shirka intaas ayaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee colaadda waxyaabihii laga qaatay ka mid ahaa. Bixiyo dadka caawiya xooggoodu aanay uba hoyaninba xaggaa, oo la odhan karo dowladnimaduba xooggeedu miisaankeedu sheekh ayuu ku egaa.
Waa Suldaan Maxamuud Guuleed oo si adag uga hadlay colaadda sii daba dheeraanaysa, ku baaqay nabad, islamarkaana sheegay wax aan nabad ahayn inaan lagu wada joogi karin, colaadana laga wanaagsan yahay, laakiin iyagu deegaanadooda ay difaacan doonaan. Dhinaca cuqaasha Dhulbahantay ayaa iyaguna ka hadlay SSC siday u arkaan baaqaasi nabadeed.
Laga nabday, nabadna ka socotay mar qura kamaydan hadal, mar keliya kamaydan annagu intaa mar walba nabad baanu diyaar unahay ilaa hadda. Maantana mid dhaba baanu sheeganaa. Culimmadii baa hadashay, isimadii baa hadlay, maantana cuqaashiisi baa hadlaysa. Waxaanu rabnaa baaq nabadeed oo nabadgelyaa baanu idiin soo dirannaa. Naga ajiiba oo naga qaata oo colaad waxba ku socon maayaane, waxa nabad lagu colaad lagu heli maayaan. Haddaynu isdillo isdillana meesha qolana meesha laga dhammayn maayo. Innagoo nabadun baynu sarki doonna haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii hore hore inoo soo kala maray 91-kii ilaa 88-kii taaba waa laga nabday, nabadna kamaynu qaadiine daran la isaga timi. Tanuna daran loon ba isaga iman doontaa haddii haatan la si ay sii socoto daran loo imanaysaa. Laakiin intaynu dhaqannahay oo weli waxay naga dhaqan yihiin oo aynu nabadgelyo qabno, wax badan lume inta dambe aanu talino. Annagu halkaasaanu taagannahay haddii aanu cuqaasha siinahay.
Haysannana qolana qolo dhammayn mayso, laakiin inta raggu inoo nool yahay ee ay maanta meel aynu ka qabanna ay joogto, war nabadgelyaannu haynaaye nabadgelyada qaata, deris wanaag baannu haynaaye qaata. Isimadii dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo maamulkeedii iyo culimmadeedii intuba nabad bay ku baaqeen, annaguna waa ta'kiidinaynaa.
Haddaba baaqyadan nabadeed ayaa dadka nabadda jecel ay aada u jeclaysteen, islamarkaana dadka doonaya in dagaaladan ay sii socdaan ayaa iyagu sheegay in baaqyadan nabadeed ay la mid yihiin kuwii horey loo jeedin jiray ee dagaaladu ay ka dambeeyeen, dagaaladuna inay sii socon doonaan ayay dhammaantoodba sheegeen. Muuqaalkan wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaneed.